الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waxaan insha Allah bilaabaynaa axaadiith almukhtaara fi kitaab Riyaad Asaalixiin, yacni axaadiis aan kala soo baxnay ee kasoo ikhtisaarnay kitaabka la yiraahdo Riyaad Saalixiin. Marka insha Allah baab walba dhowr xadiid baan insha Allah ka qaadanaynaa. Waxaan ugu talagalay xadiidta in la xifdiyo oo korka laga qabto, waayo qofku hadduu baab kasta uu dhowr xadiis ka xifdiyo, wuxuu noqonayaa qof oqoon leh oo laabaasa, waxa weeye boorsada ay xoogaa hantiya ugu jirto. Marka insha Allah baabka koowaad baan insha Allah ka qaadanaynaa maanta darsigeeni koowaada. Baabka koowaadna waxa weye waa baabu likhlaasi wa ixdaari nniya fi jamiici alacmaali walaqwaali baarizatan wa khafiya. Xadiidka koowaad aan qaadanayno baabkan waxa weeye can Abi Yaziid Macni bni Yaziid, huwa wa abuuhu wa jadduhu saxaabiyuun. Ninkaas buu yidhi isaga iyo aabihiis iyo awowihiisba saxaabi bay ahaan, saxaabiyaal bay ahaan. Qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu abi aabaha Yaziid, Yaziid la oran jiray, Macan baale, akhraja mid bixiya danaaniira dinaar. Dinaarku waa lacagta dahabka, dahabka wey ayaa dinaar la dhaha lacagta markay waxa weeye wax lagu iibsado dahabka. Yatasadaqu wuu sadaqaysan jiray bihaa dahabkaas. Fa wadacahaa wuxuu dhigay cinda rajul nin agtiisa oo filmasjidi masaajidka ku sugan. Aabbahay wuxuu yidhi lacag ayuu qaaday, wuxuu u geeyey nin masaajidka ku jira ku sugan. Macnaha ninkan wuxuu ahaa nin masaajidka jooga oo wanaagsan, oo dadka fuqarada iyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan iyo dadka agoonta iyo dadka waxaway ka warhaya, oo wakiil dadka u ah oo xoolaha u dhiibaanin, oo dadka kala yaqaan oo caarifa oo waxaway masaajidka joogo caana ayuu ahaa. Ninkii buu qaaday aabbahay buu lacagtii buu u geeyey, wuxuu yidhi hoo lacagtan ii sadaqay, muslim baahan sii. Wakiil buu uga dhigay inuu sadaqayo. Yatasadaqu biha. Fa ji'tu waan imi buu yidhi Macan, fa akhadtuhaa waan qaatay lacagtii. Ninkii buu yimi, inuu yaqiinay oo ninkan inuu u baahan yahay garanayana waa macquul, inuusan oqoonna waa dhici kartaa. Kolleyba lacagtii waa siiyey. Fa ataytu waan ula imi bihaa, fa ataytuhu aabbahay baan ula imi bihaa lacagtii. Macan lacagtii intuu qaatay ma oran waxa weeye lama aabbihiis kalama dhuumana, intuu ula yimi buu yidhi aabe lacagtii aad maanta bixisay ee masaajidka geysay waa tanoo anaa soo qaatay. Odagii Yaziid ah wuxuu yidhi wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, adiga kulama doonin aabe, lacagta adiga kulama rabin, lacagta nin miskiina oo baahan in laysiiyaan rabay. Haddii aabe anigoo muslim baahan baanahay. Maya, haddii aabe adigu ilmahaygii baa tahay. Doodii baa dheeraatay, odagii waa qanci waaye lacagtii, wuxuu yihi celi Macno, ninkii ku celi. Fa khaasamtuhu waxaanu doodayadii waxaanu u dood tagnay oo macnaha doodii iyo ashtakadii is haysteen u rafciyeen ilaa rasuulillaahi, waxaan ku dacway macnaha oo u geeyey oo aabbahay ilaa rasuulillaahi sala alla rasuulka ilahi baa u tagay oo nin rasuulka ilaah arrintaanaa jirtayna kala saar. Faqaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam laka waxaa kuu sugnaaday maa naweyta waxaad niyeysatay yaa Yaziidu, Yaziidow, Yaziidow maxaa niyeysatay adigu? In nin muslima oo baahan laguu siiyo ajar ka hesho waxaad doonaysa soo ajar ma ahayn? Ajarkii waa heshay, niyadaadii baa ku heshay. Walaka adigana waxaa kuu sugnaatay maa akhadta waxa qaatay yaa Macnu, Macniyow adigu waxa qaatay baa dhacay. Yacni waxaa qaatay dariiq xaqaa ku qaaatay, muslim u baahan baa tahay, waa xaq idin adna ajarkaa qaatay, adna waxaaga qaado. Saasuu rasuulku ugu dhameeyey hawsha. Rawaahu Bukhaari. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa.
Waalidku iyo ilmuhu hadday wax isku qabtaan oo ay nin shiikha ama qaadiya ee wanaagsan ay isula tagaan oo dhahaan arrintan noo fiiri, wax ceeba maaha ama waxa weeye caasinimo maaha, haddaysan macnaha siriixriix iyo wax isu ankaridiyo haddaysan meesha ku jirin ee tahay masaladan see xukunkeedu yahay, wax dhible maaha. Waxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa qofku ilmihiisa sadaqadu waa ku baxda. Waxaynu ogsoonahay zakada waajibka ah ilmahaaga kuma baxdo. Al usuul walfuruuc lama siin karo. Usuushaada adiga wixii aad dhashay, wixii ku dhalay aabbahaa iyo aabihiis iyo usuul baa leh, ma siin karto. Furuucdaadana ilmahaaga ilmihiisa isana ma siin karto. Laakiin xawaashyadaada, yacni walaalkaa iyo walaasha iyo adeerkaa iyo abtidaa iyo afareertaa iyo kuwaan haddii baahiya waa sii ka dhaya dhimay sakada waajibka. Laakiin sadaqada waxa weeye, marka sadaqada waajibka ma siin karto, laakiin waxaad siin kartaa qaraabahaaga, ilmahaaga waxaad siin kartaa sadaqada waa ku baxaysa. Saasaynu ka qaadana xadiiska. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa niyadda. Yani ninkan wuxuu bashay niyo, niyadiis buu ku helay. Xadiiskuna muxuu yahay? Baabu lixdaari niya. Markii horeba haddaa niyadda soo xaadirisay, khalaas, waxa niyeysatay waa helaysa. Si kasta waxa u dhaceen waa qaadanaysa aduu niyada. Xadiidka labaad, وعن أبي إسحاق سعد بن أبي وقاص، صحابي اللي يراه أحد العشر المبشرين بالجنة لهم بالجنة، رجي الجنة لو أبو الشاري وكم من أصحابي أصلا. قال وحي جاني وحيمي رسول الله، رسولك إلهي، يعودني يسوي صوب وغناي عام الحجة الوداع، سنتك حجك سكوتك. Yani xaj alwadaac waxa weeye waa sanadkii xajkii 10aad ee rasuulku xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii dambeena waxa weye rasuulku uu geeriyooday wax yar kadib oo ummadda uu macnaha sokootiyey xajkaa wey. Muxuu kaa soo booqday? Min wajacin, xanuun, ishtadda daraaday, bi aniga xanuun baa ay qabtay adag. Faqultu waxaan ku yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayow, innii aniga qad balaqa wuxuu gaaray min alwajci xanuunku maa taraa waxaad aragto. Xaaladeeda waa ujeedaa, waa qandhanaya, waa xanuunsanaya, xanuun adag baa haya. Wa ana aniguna duu maalin, nin maal u saaxiiba baana, xoolaan leh. Walaa yarithunii ima dhaxasho ilaa ibnatan, haweeney, gabar mooye. Waxay dhaxla gabar baa jirta, xoolo badanna waa dheh. Yacni wuxuu ka wadaa asxaabu lfuruud, dadka faradka dhaxla, laakiin casabiyada yacni ilma adeer iyo adeer iyo way soo geli karaan oo gabadha dabcan waa lala dhaxlaya, laakiin wuxuu ka hadlayaa inta furuuda waaya, asxaabu furuud buu ka hadlay. Ilaa ibnatan, gabar mooye. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bithuluthay maali, maalkayga saddex markii loo qaybiyo laba dalool mala baxaa oo meel ma daayo? Qaala rasuulu sala allahu calayh wasallam, rasuulku wuxuu yidhi laa, maya. Qultu waxaan ku yidhi fashatru yaa rasuula allah, kala bar ka war, 50% ma la baxaa oo hor ilaahay ma geystaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayh wasalam laa, maya. Qultu waxaan idhi fathuluthu, thuluth ka war rasuulkii allo, saddex marka loo qaybiyo meel ma la baxaa, labana ma daastaa? Qaala wuxuu yidhi rasuul athuluthu, thuluthku haa, thuluthku waa la bixi karta. Wathuluthu, thuluthku kathiiran, isagaaba badanba, aw kabiiran, isagaa weyn, isagaa weyn, laakiin waa kuu badhaanta. Marka rasuulka alayhi salaam wuxuu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegayaa labay mid noqonaysa: inaad geeriyooto, xanuunka aad ku dhimato, iyo inaad ka kacdo. Marka hadduu geeriyoodo iyo hadduu ka kaco labadiiba uu kala sheegaya oo muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: innaka adigu haddaad noolaato, haddaad geeriyooto, innaka adigu Sacadow, an tadara inaad ka tagto warasataka kuwa ku dhaxla akhniyaa iyagoo hodona ayaa khayrun kaaga fiican min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyaga oo saboola yatakafafuuna annaasa oo dadka gacmaha u hoorsanaya. Taasaa kaaga fiican. Taas waa haddaad dhimato wey. Haddaad noolaato soo ma haddaad noolaato, wa innaka adigu Sacadow lan tunfiq bixin mayso nafaqatan wax nafaqo ah oo biila tabtaqi aad ku raadinayso bihaa nafaqada wajhallahi ilaah wejigiisa ilaa ujirta calayha ilaa lagaa ajirsiinay. Wax kastoo aad bixiso oo aad niyad u bixiso Ilaahay dartii waa lagaa ajirsiinay. Xataa maa tajcal fii imraatika, xitaa waxaad haweentaada afkeeda gelinayso ee fii imraatika, fii imraatika macnaha xarf jar wey, laakiin waa waxa weeye fami imraatika wey, haweenta afka waxa gelinayso. Xataa biilka haweenta aad qabtay ee dharka kuu dhaqaysay, ee dharka kuu kaaweynaysa, ee guriga kuu fiiqaysa, ee sariirta kuu goglaysa, ee cuntada kuu karinaysa, ee aad ku degaysay, ee naftaada ku xasilaysay, ee adiga maslaxadaada u taagnayd, xitaa waxaad siinayso haddaad Ilaahay dartii u bixinayso, niyad ku bixiso, waa lagaa jirsiin. Iska badaa cid kaleeto, cid kale iska badaa, caruur iyo howlaha daaba, iyada xataa waxaad siinayso waa lagaa jirsiin. Faqultu waxaa yaa rasuul, rasuulka ilaahu, aw ukhallifu bacda asxaabii, asxaabtayda ma layga gadaal marinaya? Macnaha asxaabtayda waa tegaya, meesha jooga waa Mako, Madiina laga yimi, asxaabta waa tegayaan oo Madiinay aadayaan, anigu ma haraya oo Maka miyaan ku haraya? Macnaha waxa weeye wuxuu ka ahaa raggii hore Maka ka hijrooday. Marka raggii hijrooday Maka looma ogolay, macnaha 3 belin jooga inay ka tagaan, waayo meel Ilaahay dartii uga tagtay. Xitaa beled Islaam markay noqotay Madiine ayay joogi jireen. Marka Maka ma jeclayn inay joogaan, maxaa yeelay awr bay uga baxeen ilaa ajlillah. Xataa saar beled Islaam ma joogi, inay joogaan ma fiixnay. Marka wuxuu yidhi malay dib dhigayaa? Qaala wuxuu yidhi rasuulku: innaka adigu lan tukhlaf, lagu dib dhigi maayo. Marka tan dambe waxaa laga rabaa camalkaaga, waxaa laga rabaa cumrigaaga. Rasuulku wuxuu yidhi cumrigaagu lagu dib dhigi maayo, fatacmal aad samayso camalan camal tabtaqi aad ku raadinayso bihi isaga wajhala Ilaahay dartii, ilaa zidta waxaa lagu kordhinayaa bihi camalka darajatan darajo wa rafcatan iyo rafca, kor baa darajada loogu qaadaya, mansiladaada ayaa kor loogu qaadaya. Ha walacallaka waxaa dhici kadha an tukhallafa inaan lagu dibdhigo oo cumrigaaga waxa weeye dheeraado, xataa yantafica bika alaqwaam, ilaa ay aqwaam ay kaa macnaha ku intifaacaanin, wayaduraka bika alaakharuun, kuwa kalena ay kugu dhibaatoobaan. Yacni inaad adigu aada sii daahdo, cumrigaaga dheeraado oo aad aqwaam gaalaha ay kugu dhibaatoobaan, aad dhibto, kuwa muslimiin anfacdo. Waana dhacday waxa weeye dee markii waxa weeye waa Ciraaq ayaa wax looga dhigay nin waxa weye xaakima, dee dad badan oo muslimiin ayaa Ilaahay ku liimaanay, dad gaalana dee waxa weye waa ku dhibaatoobeen oo waa la dagaalamay. Markaasuu nabigu wuxuu: Allaahuma alla amdi u socodsii asxaabii asxaabta hijratahum hijradooda, walaa taruddahum ha ku soo celin calaa caqaabin ciribtooda, meeshii ka tageen ayaana kusoo noqon. Walaakina hase yeeshee albaa'isa kan rafaaday Sacad binu Khawla wey. Adiga Sacad binu Qaasu maahaye, Sacad ibnu Khawla weeye ninka rafaaday. Yarthii lahu, rasuulku waxa weeye waa u calaacalaya rasuul in maata inuu ku dhintay bimakata Maka. Muxuu ugu calaacalayaa? Makuu ku dhintay oo raggii muhaajiriinta buu ahaa, marka inuu kusoo noqon maahayn. Marka ninka Maka ku dhintay ninkaa weeye buu yiri, oo macnaha saas ka wada. Muttafaqun caleyh. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa fawaa'id. Maxaa ka mid ah? Qofku haddii uu geeriyo, haddii uu xanuunka sakaraat mowdka hayo ama xanuun hadduu hayo oo mowt looga cabsan yahay, Xanuun macnaa looga cabsan yahay, xanuun khatar hadduu hayo, xoolihiisa thuluth ka badan ma sadaqaysan karo. Saddex meeloodoo meel baa loo ogoliyay. Weliba waxa fiican bay culimadu leeyihiin meesha in wax laga yarayo, maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi thuluthku kathiir, waa badan yahay, xoogaa in laga dhimo ayaa fiican. Almuhim, ilaa thuluth baa loo ogoliyay, ka badan may. Markaas buu la bixi karaa ama wuu dardaarmi karaa. Wuxuu dardaarmi karaa laakiin qof aan dhaxalka wax ku lahayn. Dadka dhaxalka wax ku leh waxba uma dardaarmi karo. Heel baan gurigaa siiyey, heel baan bugcaddaa siiyey, heble heble baan intaa wadaajiyey, lama rabo. Dadkan Ilaahay baa u qaybiyey. Nin baa maalin dhow ii sheegaya haweeney dhimatay, wuxuu yidhi iyadaa guryo badan iyo burcado badan iyo bilaad, markaas waxaa iyadaa qaybisay wey. Tan wiilasha intaasaa le, wiilkaa intaasuu leeyahay, gabadha intaasay leedahay, kuwaas gurigaasay leeyihiin, kuwa ma ujeeda wixiiba waa dhamaysay, lama rabo. Ilaahay baa sharcigiisa lagu qaybinaya, adigu iska dhimo, lagu weydiin maayo, Ilaahay baa kaaga ogaal badan, ma ujeeda. Laakiin dadka kaleeto aan dhaxalka wax ku lahayna, qaraabaha hadduu wax u dardaarmo waa u furanta. Marka thuluthka la leeyahay ka badan ma bixi kardho, waa marka uu xanuunsan yahay. Laakiin hadduu caafimaad yahay, xoolihiisa hadduu nus xataa baxsho, cid wax oran mayso, ma ujeeda, cid wax oran mayso. Marka arrintaas waxaa kaloo ka qaadanaya niyadda. Dee niyadda waxa weeye wax kastoo aad qabato haddaad niyad la socoto ajar baa lagaa siinaya, xitaa waxaad haweentaada biilkaa bixinayso. Dadka waxa weeye qof baa biilkii dhiibaya, niyad bay la socota ilaa darti, ajar baa laga siinaya. Qofna waa bixinaya, ajar ma jiro, waajibka waa kaa dhacay, laakiin ajar ma jiro. Marka waxa weeye sidaas ayay marka waxa weye u kala duwan yihiin oo niyadduna muhiim u tahay. Baabkan baab ixbaar wey. Insha Allah tabaaraka watacaala waxaan ku dareynaa hal xadiis baan ku dareynaa insha Allah tabaaraka watacaala oo isaguna baabkan ku saabsan, baabul ixdaari niya. Marka insha Allah tabaaraka watacaala xadiistaas waxaa la rabaa in lasoo xifdiyo, korka laga soo qabto. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: salaatu rajuli fi ljamaaca, salaada ninka uu jamaaca dhexdeed ku tukado, tasiidu waxay ka siyaadsataa calaa, waxay ka korsataa, ka siyaadsataa calaa salaati salaadiisa fii beyti gurigiisa uu ku tukado, wa salaatahu salaadiisa fii suuqi suuqiisa, bidcan dhowr wa cushriina daraja, dhowr iyo 20 darajo. Wadaalika arrintaas waxay ku xasilaysaa ana axadakum midkiin idaa tawadaa hadduu weesaysto oo fa axsana alwuduu'a weesaqaadka wanaajiyo, hadduu weesaysto weesaqaadka wanaajiyo. See loo qurxinaya weesaqaadka loo wanaajinaya? Dee sida sharciga waafaqsan baa loo weesaysanaya. Oo dadka qaarkood weesaqaad ma weese qaataan. Qaar baa jira dadka muslimiinta ka mid a iska tukada isagoo aan weese qabin, weesada masaxsan. Maxaa yeelay meelahay dadku khaldaan baa ku sheegay. Wejiga markay hala dhaqo maxaa la yidhi? Min manaabati shacri raas, madaxa timaha meeshay ka bilaabmaan baa laga bilaabay ilaa xaggee lagu ekaysiinaya? Ilaa muntaha diqi, ilaa garka dhammaadkiisa. Intaas waa xagga dherarka aduul. Ballarkana min aluduni ila aludun, dhegta laga bilaabo ilaa dhegta kale. Intaas haddii qayb ka mid aan biyuhu gaarin, weysada waxba kama jira. Marka dadku meeshay qadaan xagga dherarka ma badna, laakiin meesha lagu gacan helay waa xagga ballarka. Dhegta ma gaarayaan dadka badan qaarkaas. Saatan buu leeyahay maanta dhan, saanuu leeyahay, saanuu leeyahay, ma ujeedaa? Halkaa dhegta agteeda ayuu kusoo noqonaya, dhegta gaari maayo, dhegta gaari maayo, saa u gaari maayo dhegta. Salaadiisa waxba kama jira, weese la-aan buu tukaday, ka kac wey, weesadiisi waa ka kac. Weesadiisi ka kacday noqotona salaadiisi ka kac wey, waxba kama jira, weese la-aan buu ku tukaday. Qaarkoodna waxay qaldaaneen mirfaqa, kala goyska, xusulka waxaa rabaa biyuhu inay gaaraan. Marka maxay samaynayaan? In halkaa xusulka ah ayuu wuxuu samaynayaa biyihii xusulkaas buu geynayaa, kor u dhaafsiima, xusulka dhammaystirima, xusulka soo noqonaya kala goyska. Marka xusulka waan dhammaystirin, weesadii ma dhammaystirna, waxbaa ku dhiman, weesada ka kacwo. Qaar dhalinyara kama funaanada ku dhegan bay sitaan, markaasuu saas dhahaya, saas dhahaya, meesha xusulku joojinaya, markaasuu weesanaya, waxba kama jira. Xusulka waa in dhammaystiran tahay, mirfaqa waa in biyuhu kor u baxa u dhaafaan.
Maa laa yatimu waajib ilaa bihi fahuwa waajib. Meelaha ugu daran waa meelaha. Almuhim, ninkaa weysada hadduu wanaajiyey dhowr iyo buu leeyahay. Wuxuu yihi laa yanhazu, ma soo kiciyo, ma soo kici maayo, ma usoo hinqan maayo ilaa salaa, salaad mooye. Laa yuriidu ila salaa, salaad ma wax kale dooni maayo. Lam yakhud, ruuxaasu qaadi maayo, ma tillaabsanayo khudatan, hal tillaabo, ilaa hadduu tillaabsado rufica, waxaa loogu korqaaday lahu isaga bihaa tillaabadaas darajatan, darajo. Waxudda waxaa laga ridayaa canhu xaggiisa bihaa tillaabadaas khati'atan, dembi. Tillaabo kasta oo aad qaato haddaa masaajid kusoo socoto, laba faa'iidaa kugu jirta. Kow, maxay tahay? Mid dembi baa lagaaga ridaya, midna daraja lagu kordhiyaya. Walihaada qofka masaajid ka fog ayaa ka fiican kugu dhow. Qof 200 oo mitir soo mar, 200 oo tillaabo soo maray iyo qof hal tillaabo soo maray isku mid maaha. Kan 200 intee helaya? 400 buu helaya. 200oo xasanaada iyo 200oo sayaad laga ridaya. Kan 100 ka soo qaadana 100 xasanaada iyo 100 sayaad laga rido. Idan way kala fadli badan waayo. Laa lam yuqda ilaa rufica lahu biha daraja waxuta canhu biha khati'a. Ayib, xataa yadkhula almasjida, ilaa masjid ka soo galaayo waa u soconaysa. Faidaa dakhala almasjid, masaajidka hadduu soo galo, kaana wuxuu ahaanayaa fi salaati, ruux salaad ku jira, maa kaanat salaad, salaadu intay tahay, hiya iyadu taxbisu ti xabisaysa. Maadaama salaadu xabisaysa, maxaa meesha kuu celinaya? Haddaa fadhiisatay oo soo gashay, salaadaa sugaysa inta lagaa qiimayo. Fadhigaa fadhido ood sugayso inta lagaa qiimayo waxaa la mid tahay qof salaad tukanayo kale. Aduu salaad tukan mayso, laba ragcadood baa tukatay, sunna waa iska fadhidaa, soo magan. Laakiin waxaa leedahay ajar qof salaad tukanaya, rukuucaaya, sujuudaaya, qur-aan akhrinaaya, ajarku heli lahaa in leeg baa lagu siinaya. Maxaa yeele meesha waxaa kuu celinaya waa salaad. Waa labo. Saddex, waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yusalluuna, way u ducaynayaan, calaa axadikum, ruuxiina, maa daama fii majlisi, intuu majliska ku sugan meesha inta aad joogto malaa'igtu waa ku ducaynaysa. Waad fadhidaa, maxay leedahay? Allaahumma arxamhu, ilaahu naxariiso. Allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf. Allaahuma tub caleyh, ilaahu ka toobad aqbal. Maa lam yu'da fiih, waa intuusan dhib samayn. Hadduu dhibo, dhib sameeyo, waa ka joogsanaysa. Dhibta maxaa ka mida? Dhibta waxaa ka mid a dee qofkii inuu wax dhibo, qofbuu masalan riixay ama qofbuu waxa weye xantay intii masaajidka lagu jiray meesha soo fadhiya, ama qur-aankii kor qaaday oo dadkii tukanayay buu mashquuliyey inuu qur-aanka kor loogu qaado. Rasuulku waatullah alayhi salatu wasalam, laa yu'dii bacdukum bacdan bilqiraaya, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Yani qiraayada ha isku dhibinina, macnaha qofkii tukanaya hadaad adna kor u qaado qiraayad waa mashquulisa, waa tashwiish baa ku fadhiya, ama soo quraan akhrisanaya, qiraaya in kugu filan naftaada ka dhigo. Ma ujeeda waxyaalahaasaa soo galaya, shiir in wax ka soo urayaan qofkii uu dhibay, ma garanaysaa? Haddii waxay dhibi jidho maya, way badan yihin dhibto. Maa lam yuxdath fi, intuusan wasad ka jabin. Haddii wasad kaa jabto, khalaas, way kaa joogsanaysa. Muttafaqun caleyhi, hada lafdu lbukhaari. Marka xadiistan fawaa'id badan bay ka qaadanaynaa. Faa'iidada waxaa ka mid ah qofku hadduu soo dhaqaaqo wuxuu helayaa tilaabo kasta weesaqaadka. Hadduu markuu soo qaado, soo socdo, masaajidka soo socdo, tilaabo kastuu qaado midna dembe laga ridaya, midna ajar baa kor loogu qaaday. Waa kow. Laba maxaa ah? Laba waxa ah hadduu fadhiisto inta uu fadhiyo qof ajar salaad tukanayo loo ajriya. Saddex, ducadii malaa'igta ayuu helaya. Intaas isku helaya. Wixii kale oo siyaada kuwa haddaa qur-aan akhrisato, haddaa nebiga ku salido, haddaa tasbiixsato, gooni ku yihi. Intaa xataa kii aan waxba samayn baa helay. Marka waa fadli badan wey, laakiin maxay u baahan yihin? Anniya. Inama alacmaalu binniyaat. Yani dooni maayo ila sala. Qofkan waxa weye waa in niyadiisa ku jirta ajarka. Hadduusan niyadaysan oo niyadda ugu jirin, waxba ajar ka helmay. Baabu niya ku jirnaa. Xadiisaasuu keensan.
Xadiiska ugu dambaysa waa xadiiska وعن ابن عباس، عبد الله بن عباس عن عبد المطلب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم فيما يروي عن ربه تبارك وتعالى قال. Xadiiskan waa xadiis qudsiga, Ilaahay rasuulku Ilaahay buu ka warinaya. Wuxuu in Allaha Ilaahay kataba wuxuu qoray alxasanaati, xasanaadkuu qoray, wasayi'aati iyo waxyaalaha xunxun. Sayi'aat xumaantii, xasanaadka Ilahay waa qoray, diiwaanka qof kasta loogu qoray, malaa'igtii buu amray ugu qortay. Uma bayana dalika, kadibna arrintaas waa caddeeyey. Faman qofkii hama damca oo qalbiga ka go'aansa bixasanatin wanaag oo xasanuu damcay inuu sameeyo, inuu xogaa lacaga sadaqaysto damcay, masaajid la dhisaa inuu wax ku darsado damcay, ceel la qodaa inuu wax ku darsado damcay, madraso la dhisaa inuu wax ku darsado damcay, salaatuleyl caaw inuu soo kaco damcay, wax kasta ha ahaato, dacwo fii sabiilillah inuu baxo damcay, wax kasta ha ahaatee xasana ayuu go'aansaday, qalbiga geliyey, ka go'aansaday. Falam yacmalhaa, ma samayn, waa ka baaqtay, si kasta wax u dhicin. Kataba Allahu, Ilaahay wuxuu qorayaa tabaaraka watacaala kor ahaayo sarreeye, cindahu agtiisa xasanatan xasano kaamilatan oo dhammaystiran. Xasanadii waa lagu qoray oo muxuu ku helay? Wuxuu ku helay niyaddii uu niyeystay, niyadii wanaagsanayd ayuu ku helay. Ma ujeeda? Wain hama hadduu damco bihaa xasanadii oo facamilahaa uu sameeyo, kataba Allaahu Ilaahay wuxuu qorayaa cashara xasanaatin, 7, 10 xasano, 10 baa lagu dhufan haddaad samaysay soma 10. Faman jaa bixasanati falahu cashru amhaaliha. 10-kuna waa inta ugu yar ee muxuu yidhi? Ilaa 700 dacfin, ilaa 700 oo laba laab, ilaa adcaafin kathiira, ilaa laba laabyo fara badan. Dayib, qof waxaa loogu dhufanayaa 10, qofna 700. Way kala sarreeyaan, waxay ku kala sarreeyaan niyadda, ikhlaaska. Qofkan Ilaahay dartii 100% wey, qofkaa wax yar baa ku jira, laga yaabo ikhlaaskiisa xooga dhaawacan ama wax ka sii yihiin sidii loo baahnaa maha, wuu ka ajir yidhi. Meesha lagu bixiyay ayaa kala muhiimsan. Qofkan maalan ceel buu qoday meel oo manaa oo loo baahan yahay, xooluhu waxa way ka cabayaan, ajar badan, ajar badan buu ka helay. Midna meel kale ka qoday oo la isaga baahan yahay, laakiin laa bas, isku ajar ma. Qof miskiin oo tabcaan oo baahan oo gaajaysan buu sii naf jooga, midna mid roon uu sii, isku darajo ma muujid. Macad buu dhisay cilmiga lagu baranayo, culimo ka soo bixiso, midna macad iska caadi dadku xoogaa, laa bas, isku mid ma. Marka masaajid baahidiisu badan tahay buu dhisay iyo masaajid aan saa loogu baahan, yacni camalku hadba baahidiisu say tahay ayuu u kala ajar badan yahay. Waa gar. Wain hama hadduu damco ku hamiyo bisayi'atin xumaan falam yacmalhaa wuusan samayn, kataba Allahu Ilaahi wuxuu qoray cinda waqtiisa xasanatan xasano kaamilatan dhamaystir. Xumaan buu damcay inuu samay, inuu qof xantuu damcay, been inuu sheeguu damcay, ama waxa weeye ummad inuu isku diro, laba qof inuu isku diro, madaxa isu geliyo oo wax isaga sheego buu damcay, ama zino iyo faaxisho inuu ku dhaco ayuu damcay. Almuhim, xumaantii uu damcay ayuu Ilaahay intuu xasuustay yar oo Ilaahay ka cabso, waxaan waa dembi, adduunkaa ka tegaysaa, maalmaad joogaysaa, qabri madow waa kaa damay, waad dhimanaysaa, iska daa, khalaas, waay waa iska daa. Maxaa loo qoraya? Xasana kaamila, xumaantii uu ka tegay, lianna eesh? Ilaahay dartii buu uga tegay. Xadiiskaa sheegay min ajli Ilahay liqudsi. Laakiin hadday ka fashilanto loo qorma dembi baa loo qoray. Mathalan wuxuu damcay inuu wax xaduu damcay, meeshii la joogay u suurtoobi weydi, uu ka tegi, dembi baa loo qoray, laanna Ilahay dartii ugama tegi. Zina inuu sameeyo damcay, ciyaadan billaah, Ilaahayna ka badbaadiyey, wixii isku aadaadinaya ayaa hagaagi waayay, uu ka tegi, kaa ajar loo qormay, kaa dembi baa loo qoray. Laakiin waa ninka ajir Ilahay dartii uga tegay, kaa in dembi loo qoray waxaa daliil ku ah xadiiska rasuulka sal alla alay slam, wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatil walmaqtuul fi nnaar. Labada muslim hadday seefta isu qaataan, ka wax la dilay iyo kan dilay.
Ilaahay dartii ugama tegin. Marka kaasu ajar malaha. Ajar goormuu leeyahay? Waa marka uga tago min ajli illaah, Ilahay dartii marka uga tago. Marka xadiiska muxuu ka qaadanay? Xadiiskan ninkaan Ilaahay dartii uga tegin, muxuu rasuulka? Falqaatil walmaqtuul fi naar. Kii wax dilay iyo kii la dilay laba naarta ku jiraan. Hadda kii wax dilay, kii la dilay la garay, oo isagu muxuu sameeyey? Ha, isagu wuxuu sameeyey waxbuu dilay, laakiin kan la dilay muxuu sameeyey? Niyaddii, innahu kaana xariisan calaa qatli saaxiibina, wuxuu ku dadaalaya inuu dilo, yani uu raadinayo. Go'aan buu qaatay, wuu damcay, wuu hamiyey, go'aan buu qaatay, wuu raadiyey, waa laga horreeyey. Ama meeshii uu aaday qabiil ku dagaalamayeen, hubkiisuu qaatay, meeshii uu tegey, waa lagu dilay. Maxaa meesha kasoo doontay? Inuu wax disho soo maha? Maxaad go'aansatay? Inaad muslimiinta layso soo maha? Khalaas, maba gaarin, kaas fi naar wey. Marka haddii waxaa xumaanta qofka ka fashilanto, dembi buu leeyahay, laakiin hadduu Ilaahay darti uga tago, ajar baa loo qoraa. Waad fahanteen soo maha? Ayib. Kataba Allah lahu xas wain camila wain hama, hadduu damco, bihaa sayadii, facamilahaa, uu camal uu shaqeeyo, uu markaa sameeyona, kataba Allahu, Ilaahi wuxuu u qorayaa, sayi'atan, xumaan, waaxidatan, oo mid ah. Hal xabbaa loo qoray, hal sayi loo laba laabi maayo, 10 loogu dhifan maayo, hal. Ka war Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo fadligiisa intuu leegyahay ma jeeda? Xitaa waxa la waa la sugaya, horta waa la sugaya, bal inuu ka noqdo. Hadduu ka noqon waayo, waa loo xareeya. Intaas insha Allah darsiga noo jooga. Wasala calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.